Soo kurayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa Majeerteenaan kula kaftamaya. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi ba qaar baa sidaad ula kaftamayso ay Majeerteen u yihiin. Baadho waxay ku noqon, wuxuu ku leeyahay hadda abaawo anigu waxaan ahay hartigaa kalaana. Macnaha niyaddaa laga dilay, eeg, niyaddaa laga dilay, waa abiyuuseen, waa abiyuuseen, moogta. Marka inaadeer dadka noocaasa oo galbadda inaadeer ka jiran oo dulligaa oo berri ka ayagoo sawir hadda inala galo Laascaanood inoogu yimid oo sawir inala galay baynu ka joogi laana. Kaad la hadashay habartaad la hadashay, Laascaanood sawirigii xoreeyey, sawirigii tegay Laascaanood maxaad la tagtay? Bari weyn baad la tagtay. Annaga hadda u sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan uga waryaa. Fiiri, miyaad aragteen laba wiil oo meel taagan oo Majeerteen oo jajaban oo laleeyahay dagaalkii Laascaanood bay kusoo jabeen? Weligiin ma aragteen? Noolihiin miyaad aragteen Majeerteen laba qof intay meel keenaan odhanaya dagaalkii Laascaanood bay kusoo dhaawacmay? Maxaa adiga 500 oo wiila naafade xangulluhu wada go'an Laascaanood kuu dhigay? Ma aragtay Majeerteen hadduu dagaalamay? Maxaad u arki weyd? Maya, Majeerteen baa dagaalamay. Ilaahay nafta iyo jirka geliyaan ku dhaartay, kuwaa 3 maalmood kadib meeshii lagu dagaalamay yimid. 3 maalmood kadib, wallaahi billaah, kuwaa yimid. Alla bala ku ciyaadhay boowow, hadda boowow meeshii laysku dilayo meeshaan miya balaaya ku ciyaadhay. Waxay fadhiyeen baan kuuli, Ilaahay baan ku dhaartay, meesha la yidhaahdo garac lagu dhel bay xagga u dhaafeen, xaggaasay u dhaafeen, Tukaraq agteeda ay fadhiyeen. Subaxii marka xabaddu bilaabatana waa cararayeen, waxay tegayeen meesha la yidhaahdo Gambadhe. Gambadhe intay dhaafaan bay waxay tegayeen meesha la yidhaahdo Godqaboobe iyo Falladhiyaalay tegayeen. Habeenkiina intay soo noqdaan bay bala ku ciyaadhay bowow bahashi ma kala joogsatay, bala ku ciyaadhay intay yidhahdaan bay soo gelayeen. Haye, markaasaa intii la bunbuniyo waxaa leeyahay balaayo idinku dhacay, waa dagaalameen. Bal wakaase, bal Majeerteenku waa kuwa qaylinaya carwa kaase. Waxaad aragtaan hal nin oo Majeerteen oo maxbuus iidoora soo qabtay, 500 oo wiil oo iidoora kuu xidhaysan, halkaa kugu xidhaysan. Waad arkaysa wiilasha Dhulbaantay qalasyada ay tuurta kusoo wada dhigay, mid walba ayadoo saa u lalminaya gaadhiga ku tuurayay. Miyaad aragteen wiil Majeerteen oo hal nin, laba nin soo qabtay, laba nin, laba nin oo iidoora wiil Majeerteen oo soo qabtay miyaad aragteen oo gaadhi soo saaro maxaabiis soo wada? Maya. Miyaad xagee ku aragteen? Miyaad aragteen? Waa maya. Ilaahay nafta iyo jidhka geliyaan ku dhaartay, saddexda gaadhi ay heleenna waa gawaadhidii ciidanku togaga ku dhaco, godadka ku dhaco, ciidanku dhaafeen. Ilaa niman dagaal ku jiray markay dhaafeen ay bala ku ciyaadhay, mid god ku jiray helaan. Waxaasay rabaan ay nagula surkeeyaan anaga iyo waxbaanu idiin tarn. Maxay tareen inaadeen? Nin anigu dadka waxaan dadkan qalbada dadka u ilaaliye ee koolkooliya harti walaalayaal, naag weyn baa walaalayaal, waa naa soo gurmateen hadda walaalaha ayaa tihiin, waa naa soo gurmateen. Dacaydu intaasay leegta, waa naa soo gurmateen. 20 wiilo, 1000 wiilo ilmaadareedeeda u dhintay, kuna xangullaha u go'an. Markaasay wiil baridu intaa leegto, Maxamuud Salebaano kalluun cuna oo fuqu intaa leegiyo jareeray, waxay ku leedahay hadda baawa waa naa soo gurmatay aabaaw, iyadoo qancinaysa. Waxaasaan ka xanaaqaa inaadeen. Marka waxa weeye, haba inaga nooma soo gudbin Majeerteen. Hadday dagaal nala galeen walaale, ha keeneen, ha keeneen wiilal 200 oo wiil oo xangulluhu go'an yihin, ha keeneen 200 oo wiil oo xangulluhu go'an yihin. Subaxa noo soo sawireen, ha yidhahdeen waa kuwa wiilasha Laascaanood kusoo dhintay. Maalinkaasaan Majeerteen dagaal galeen oo aqoonsanan. Haye, maxaa naga 500 oo wiil Laascaanood noo dhex fadhiisiyo, luguu ka wada jajaban yihin, indhuhu ka wada dhaceen, xangulluhu wada go'an yahay? Haddii Majeerteen dagaal noo galay, miyaad aragteen Majeerteen xangulluhu go'an yahay oo laba qof oo Majeerteen oo lagu leeyahay? Ilaahay baan ku dhaartay, hadday hal qof heli lahaayeen, hal qof, hal qof oo naafa hadday heli lahaayeen, miidiyahaas waa isqabsan lahaa. Waa kii bala ku ciyaadhay, waa halgamaagii Laascaanood xangulluhu ku soo go'ay, bala ku ciyaadhay, shaashadahay soo saaran lahaayeen. Marka waxa weeye, ilmaade reer, waanu idin sharafnay, waanu idin qadarinay, waxaanu idin tolkin maadaama de meeshii sawir ku soo galeen. Dee daaya waxa dadka fayuuska u sameeyo oo buunbuuniyana waa Dhulbaantaana hadda idiin sheegay. Waxa buunbuuniyo dadka balaayada ka dhiga, oo balaayada ka dhiga kuwa kulligeen innaga inagbida shalay baynu lahayn bala ku ciyaar, waxaa soo socda Ciise Ruush, bala ku ciyaadhay Cumar Baaruud, Cumar Baaruud. Markaasi hadda kula soo fadhiisaysa Cumar Baaruud baanu nahay, Cumar Baaruud, Laascaanood baanu tagnay, Cumar Baaruud. Waxaa Dhulbaantaha bixiya. Haye, Ciise Ruush baa soo, xagee Ruushku joogaa? Bala ku ciyaadha Siwaqroon baa soo galay, cabsi cabsi. Dad markaas inaad dadka iska ammaanaad tihiin oo nugul, wixii aad dadka ku ammaantaan oo aad u dabanaagaysaan baa berri qofkii kugula soo jeesanaya, halka kula imanaya, ayadoo wiilashaadii raggaaga wada dhinteen. Ammaanta xuna qiyaaligaa joojiya. Garaadadeenna sharaf bay leeyihiin, laakiin hadda waa kuu soo qaadanaya shawkii garaadkaagu noo qirayo na ammaanayey, garaadkaagu soo kiina lahaa wiilal birlabaa tihiin, waa dagaalanteen. Fiirad waa wixii niyadda loogu dhisay, iyaga niyadda loogu dhisay run moodaya. Marka ilmaada reer waxa weeye, waar innagaa isku filan, deegaankeennana waynu difaacnay. 17 dagaal baa dhacay, Majeerteen baa nagala qayb qaatay. Kuwa annaga nala waryaa Buqdharkayn buu shan jeer, Shangeed buu wuxuu ka dhacay shan jeer dagaal ka dhacay, miyay ka qayb qaateen? Buqdharkayn buu afar jeer dagaal ka dhacay. Boorley baanu gubaynay iyo meesha la Buqdharkayn. Ma harti baa nala joogay annaga? Hartigan sawirka nala galay, khiyaaligii beentii ninkada degan. Laascaanood waan ku dagaalanay hadda baaw wax ku dagaalamay ma jiraan. Wallaahi bilaahi talaahi bas waxba ku dagaalamay annaga hadda ii sheeginay. Meesha kalena reeraha kale hartigaan gebigooda waxaa ka dhintay laba wiiloo TikTok iska duubaya, buur saaran, xabad wiiftaa ku dhacdaa ka dhintay gebigoodaba. Annaga hadda idiin sheegin.
Annaga dhiigga wiilashayada iyo dagaalkii wiilashayadu galeen nafhurnimada ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi baana nin kale libtiisa loo siin karin. Qof lib la siin kara ma jiraan. Way yimaadeen, laakiin doorkii laga rabay may ka qayb qaadan. Waxa ku dhintay waa wiilashayadii, waxa ku dhaawacmay waa wiilashayadii, naf iyo maalba waxa ku beerayna waa annaga. Adeer, marka nin wiilashiisu badbaadsanayo, ilaashanayo, marba meel ay cararayeen, Garowe dusheeda tegayaan, soo noqonayay oo sawir nala galay, annaga halka noogama bootayn karo. Waxna ogama ogolin. Deegaankeenna waynu difaacanay, ciidamo adag baynu leenahay oo geesiyaala. Shalay Buqdharkayn baynu Somaliland kula dagaalamayni oo saddex dagaal ku galnay. Boorley baynu ka jafnay, Buqdharkayn baynu 10 jeer ku galnay. Meesha la yidhahdo Buqdharkayn dagaalkii ugu dambeeyey 10 suug baad ku qabsatay, 10 suug baanu ka qabsanay, SLM ka qabsanay 10 suug. Yaa nala socday marka? Maarti baa nala socday. Maxaa beenta loo sheegaya? 7 bilood baynu ka dagaalamayna Kalshaale, maarti baa nala socday. Waan harti annaga waxba ugama baahin. Ceeri Gaabana iyo Door waa iskugu tegaynaa, waa kula dagaalamaynaa, waanu ka saaraynaa, dhagahaanu ku dhufanaynaa. Baa tihiin hamayna naleeyahay haddaba waa isku bahbayno habeen harkay kuwa bah habar ma habartii innagayna dhashay habar bah habar ma jeerteen baan isku nahay walaalayaa. Dhulbahante hooyadood waaba dadka idooriya waxaas weeye, innaga isku habara iyadoo leeyahay. Marka ma rabna inaynu noqono sida dadka qaarkood. Dowlad baynu leenahay, qaran baynu leenahay, qabiilnimadii waynu ka gudubnay. Kuwa maamulkeena raba inaadan inay suurad xumeeyaan ee la taagan meelaha la taagan Dhulbahante harti harti waa beenti wey. Haddaad maalinka odhan lahay harti baan ahay, harti harti aan la soo taagnaan lahayn, miyaa maanta calankeena la luli lahaa? Jareer iyo Jileec baa maanta calankaagi lulaya. Jareer iyo Jileec magaaladii Muqdisho, Jareer iyo Jileec baanu meelaanu ka marran laana calanka Qaatumo. Haye, iyo heesihii Qaatumo, mootadii kaa soo horbaadaba heestii Qaatumaa ka daran, calanka Qaatumaa ka babanaya. Haye, Garowana habar wadata laga heli maayo. Habar xitaa kuwii gacmaha ugu jiray bay iska saareen, kii raaya gacmaha la gashan jiray. Wallahi billahi tilaahi way wada gooyeen. Maxamuud Salamaan way wada jareen, Ilaahay ugu ogey, waa iska saareen. Way wada tureen baa kuwi wada jareen baa kuwi. Adduunkana Soomaaliya oo dhanna maanta calankeeni bay saa u babinaysaa, saa u lulaysaa. Maxaad ku heshay? Waar Soomaalinimadaa kaa badan. Waxa kuwa aad wallaahi bilaahi kuwan hadda qolka laba nin kuwa habeenkii taga awada Daarood against bay ka wada yihiin maamulkeeni Qaatumo. Kulligood iyo Door bay fitada u raacaan. Ilaahay Sicid laba nin qolkiis taga Sicid laba, wallahi bayna Daarood uga maqnayn. Reer walbo Daarooda ku jira, ha kuwa ugu waaweyn baa ku jira. Hadda Muxsin kan la yidhahdo Mareexaan waa ugu weyn. Muxsin, kan Muxsin la yidhahdo Mareexaan waa ninka ugu weyn abwaanka oo TikTok u jooga. Waa kan Idoor u niikiya halkan jooga ee Qaatumaha walba caay qolkan Majeertaan ku saaran yahay, Sicid laba nin buu saaran yahay. Anagu Daarood wax la yidhahdo ma naqaano. Niikadii waxaan ma jileecan iska daayay. Dowlad baa tihiin, dowlad SSC la yidhahdaa tihiin. Daarood iyo waxaad ka shekeynaysan waa abtirsiinyo. Markaan isku soo abtirsanno baynu isku soo dhacnaa. Ka baxa niikadaas, dowladdiina difaacda. Naagta niikinaysa meel ka niikinaysa meelaheeda ha ka soo niikiso, annagu kuma haysano. Kii doqonoo meelaha iska raacayo calaqaataa meelihiisa aado, laakiin meeshan rag baa u dhintay, raggii u dhintay baa ku dagaalamay, baa ilaashanaya oo ku mintidaya oo jooga. Qof yaroo meel laga soo adeegsanayo waxba kama qaadi karo. Ogaadana waxaad sharaf wallaahi ku leedihiin ood Soomaali kula kaftami kartaan oo aad dadka la hor iman kartaan waxaad leedahay. Waa kii abwaankii lahaa Timcadda, waa kii lahaa midigtaadu waxay xoogsato baa maydha gaajada ee malka aadan lahayn looma lulo maanka weligaa ee magaawada hashaada ka ron maydhanaan kale. Allaahi bilaahi tallaahi calankaaga iyo ciiddaada baa sharaf iyo cirdiya karaamo ku leedahay. Inaadan karaamo iyo cisi iyo sharaf ku helen Garowe ku heli maysa. Anaada ku sheegayay anigayga hadda wiil reer sisiyana ma ku helaya Garowe intaan tago, ma ku helayo cirdiya sharaf ku heli maayo. Laakiin maanta cirdiya sharaf deegaankaygaan ku leeyahay, reer SSC waan ku dhexleeyahay. Calankaygaan sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Waxaan Soomaali kula kaftami karaan, nin ragga kula kaftami kara waa calankayga. Waxaan nin kula kaftami kara waa maamulkayga. Jiritaan iyo qiyamkayga wuxuu ku jiraa waxaan anigu leeyahay, laakiin wax nin leeyahay kuma jiraan dii. Marka inaad way dhammaatay inaanu maamul dambe dhisno. Shalay annagaa kii SLM dhisaynay oo adduunka ka gadaynay, kan Puntland annagaa Maxamuud Saleebaan u socodsiinayna, u gadnay oo wax uga dhignay. Dhulkaanu dhignay maanta midaanu leenaanu ka samaysanay. Kaay tareenka annagu aanu leenaanu saaranna, tareenkaasaa aanu sharaf iyo qiyam ku leenahay. Walaalayaal, tareenkiina fuula, iimaansada. Khayraad iyo shidaal baad hodan ku tihiin, xoolo nool baad leedihiin, cashuur bixiyayaal baad tihiin. Maamulkiinu meesha ugu fiicnaa maraya, laakiin duulaan siyaasadeed oo fara badan baa ku socda. Dastuurkii baa la rabaa in la marin habaabiyo, la hor istaago oo madaxweynihii la yidhahdo tuurta ku qaadanaya. Sir qabaa'il baa loo durbaantumaya. Warsangeliyoos annaga waxba naga gelin. Annaga Warsangeli maxaa naga galay? Warsangeli dad reer Puntland wey, waa dadkii codaynayey, waa dadkii. Bal iminka dad waxaa niyadda waxaa kaga jirta arkaysaa kule Warsangeli baa isku war Warsangeli. Warsangeli markay noo yimaadaan bannaanka istaagaan hala gaaro. Markay Puntland Warsangeli ka baxaan bannaanka istaagaan, halkaa istaagaan, waa dad tolkaya, waxbaanu isku darsanayna, wax wada yeelanaynaa. Laakiin Warsangeli calan Puntland ka dulbabanaya inaad waxba ku darsan mayno, waxna la yeelan mayno, maamulkaygana loo hagardaamayn maayo. Dowladda federaal annaga nagama rabto Warsangeli wax la yidhahdo. Run baan idiin sheegaya, dastuur bay dowladda federaalka nagu xidhay. Soo buuxiya dastuurkaa la yidhi. Dastuurkaa markaad soo buuxisaan Oo baad kumeelgaadhkii ka baxdeen, dowladdiinana markaa soo dhista, madaxweyne soo doorta, horay u socdaa nala yidhi. Annaga intaasaa nala yidhi, dowladda federaalka intaasaan ku wada soconnaa. Annagu qabaa'iladan iyo reerahan iyo waxaad noola doonanaysaan, shirar qabaa'il baa la qabanayaa iyo waa sheeko dabada uu ka riixayo Siciid Cabdullaahi Deni. Anaa hadda idiin sheegay, Deni baa geed fadhi u ah oo waxaan ka dambeeya dhaqaale ku bixinaya, dastuurka isagaa rikaataynaya, shirweynahan qabaa'ilka isagaa dabada ka wada. Shalay wuxuu diidanaa guddidii lasoo magacaabay. Maxaad bal waxaad isweydiisaa, waar guddidii madaxweynaheenu soo magacaabay ee uu yidhi Puntland wadahadalka Puntland usoo magacaabay, maxay Puntland u diiday inay soo dhaweyso? Maxay Puntland guddi usoo magacaabi weyd guddigeenna lamida? Wuxuu yidhi Qaatumo la geli maayo heshiis shir siyaasi la geli maayo, ee waxaan la gelayaa shir qabaa'il baan la gelayaa, shir qabaa'il, isagoo meesha maamulkeena ka saaraya. Fiir hadda, oo raba inuu adduunka ka gado beelihii 91-dii wax wada dhistay, ciwaankana looga dhigo shirweynaha beelaha Harti, in ciwaanka looga dhigo shirweynaha beelaha Harti in laga dhigaa la rabaa. Bal hadda eeg, hadda waanu ognahay dhagartu maleegayo. Suldaanka waxa uu usoo dhiibay ee uu Boosaaso toddobadii casho ay wada fadhiyeen Boosaaso, wixii laga wada hadlayna xogteedu waanu haynaa. Waa dhagar SSC loo soo diyaariyey, maamulka SSC na wuu la socdaa.
Ruushow.
Annaguna waanu la soconnaa annagoo
Ruushow, Naciimo ka dabagee.
Ha, ilaali.
33kii nin meeshay aadeen, Ruush ka dabagee, ha israacsadeen.
Maxay ahayd 33 kun adeer?
33kii nin ee ay ku ballameen Warsangeli samaystay, intiiba waa lagu kala yaacay.
Inaadeer, anaa hadda dee anaaba abdhayda ee walaal, anaaba abdhaydaba. Siciid Cabdullaahi Deni suldaankuu soo diray, suldaanka Warsangeli buu soo diray. Aamina warkayga, wallahi waa xaqiiq waxaan idiin sheegayo. Suldaanka Warsangeli wuxuu yidhi tag meesha la yidhahdo Baran, tag isimada SSC u yeedh, ka dhaadhici sidii loo qaban lahaa shirweyne beelaha Harti iskugu yimaadaan, isagoo kula dagaalamaya maamulkeenna kumeelgaadhka ka baxaya, isagoo kula dagaalamaya dastuurka aynu dhammaystirayno, inagu curyaaminayo, inagu ragaadinaya, ayuu wuxuu yidhi shirweyne qabo, meeshaa tag, shir ku baaq, ismada iskugu yeedh Dhulbaante, meesha ha iskugu yimaadeen, wada hadla, kadibna gogol xaadh u noqo, kadibna waxaad halkaa kaga dhawaaqdaan, goobta kaga dhawaaqdaan shirweyne ay iskugu imanayaan beelaha Harti. Bal hadda dhegeysa, hadda shirkaana hadhow ciwaankiisa waxaynu uga dhigaynaa shirweynihii beelaha Harti. Waa beelihii Harti ee 98 wax wada samaystay. Waxa duulaankaa loo samaynayo, dagaalkaa loo samaynayana waa maamulka SSC sida meesha looga saari lahaa. Waxa uu diiday guddigeenni inuu la hadlo oo soo dhoweeyo oo qaabilo oo u diiday oo shir qabaa'il noogala daba wareegayo oo uu leeyahay qabaa'il baan idinkula hadlaya, waa maamulkeenu diidan yahay, dowladnimadeenu diidan yahay, duulaan buu ku yahay. See uga yaalla marka? Wax u tegi kara ma jiraan. Isimadana waanu u sheegnay, waanu la socodsiinay, shir Harti wax la yidhaahdaanu ka qaybgelaynaa ma jirto. Annagiyo Puntland haddii wax naga dhexeeyaan, waxaanu ku wada hadlaynaa laba maamul, guddi bay soo magacaabanayaan, annagana guddigayaga waa noo magacaaban yahay. Miiska wada hadalkaanu iskugu imananaa, tabashadii ay qabaan miiskay soo saaranayaan, tabashada annagu aanu ka qabnana miiskaanu soo saaranana. Saasaanu ku kala dhammaanayna, wax ku kala cadaysanayna, xeer ku kala qoranayna. Laakiin waxa la yidhahdo oday oday iyo shir layskugu soo gabanaya iyo maamul la mijaxaabinaya, walaale ma jiraan. Waxa waa laga digtoon yahay. Inaadan hadalka waa idinku dheereeya, raalli ahaada. Midaana ogaada, dhagaarahana la socda, dhagaaraha la socda. Shirkaasi waa dhagartii ugu weyneyd wey. Shirkaa Badhan ka socda ee toddobadii casho ay Deni wada fadhiyeen iyo suldaanku Boosaaso baa lasla soo gartay in shir noocaasa garaadada loogu yeero, kadibna shir weyne lagu dhawaaqo.
Okay, garaad, su'aal marka. Su'aal: miyay isimadeennu ma ka baaqdeen oo wixii aynu ka hadlaynay miyay qaateen oo ka joogeen, mise way aadayaan iyadoo nooca ay u eg tahay?
Inaadeer, isimadu way og yihiin, isimadu way og yihiin, isimadu way la socdaan. Dad fara badan oo innagoo iska jibaysan qaar baa waxay ku leeyihiin waxbaa la wada lahaanaya, waxba ma ninkii shalay Deni la joogay baa maanta maxaa shalay
Isimadu, fiiri fiiri, isimadu Isimadu soo inay ka joogaan ma aha arrinta noocaasa oo ay dib uga joogsadaan, soo ma oo aysan aadin?
walaal. Wargelina waa Isimada waanu u sheegnay, waanu ku wargelinay.
Yes.
Isimada waanu ku wargelinay, haa, waanu ku wargelinay, waanu u sheegnay, waanu u sheegnay.
Inaysan isimada meesha Okay.
Maya, isim aadaya inaad ma jiro. Isimadaydu way ogyihiin arrinkaas. Arrinkaa ma ku fududaanayn meesha maamul baa go'aankeeda iskale, maamulka uga dambeeya nidhi fadhiista meeshiin, ha, fadhiista meeshiin. Waa mahadsantiin aad.
Sax weeye. Garaad garaad dhalay baa tahay naadir. Ku soco qofka.
Waani salaamay reer Khaatumo State.
Salaamullah ada Awdal State, soo dhawow maa fareenkeena US weeyaan.
Laakiin samee saaxiib, wallaahi waa kala baadnay.
Taageero Khaatumo, soo dhawow, taageero Awdal ya, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Baryahan waan kala baadnay, ma fiican tahay?
Aa, in badanaan kuu soo diray dee waa soo qabsan weyda moogta. Qolkan Naciime ayaan joognaa marka.
Waqtigeena isku mid ahayn, adu Maraykan baad joogtaa moogtahay, waqtigeena isku mid ahayn Samsamay.
Soo dhawow inaadeer Awdal State. Gabadhaas waa gabar reer Awdala, taageerayaasha waaweyn ee Khaatumo ilaa maalinta dagaalka lagu jira weeye. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaa Kabtan Ruush waa ku salaamay. Kabtan Ruush waa nin weeye.
Inaad waa ka aad iyo aad Awdalay, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waar Kabtan Ruushow.
Awdal ii imaan jirta, Awdal waa Friide. Soo dhawow.
Kabtan Ruushow, Kabtan Ruush waa fariid weeyaan, moogta. Ama waxayaan reer Khaatumo State waa ini salaamay walaalayaal. Waxay horta waan dhegeysanay, cabaar baan dhegeysanay intuu Kabtan Ruush hadlayo dhan waan dhegeysanayay. Waxay horta bal waqtigan maanta waxayaan horta bal anigu Puntland iyo Khaatumo State waa dad walaalo, wax ka sheegi kari maayo anigu, waxba kama sheegi. Wuxuu yidhi waxaan adoo aad lahayn sharaf ma lahaanayso runtiisa. Qofku maanta waqtiga maanta Soomaaliya oo dhan waxay ku sharaf leedahay qofkii maamul ayaa sharaf leh. Waa aniga arkaya maanta annaga dan gadaburshino reer.